Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa All Banaadir Online. Waxaan daawadayaal halkaan idinkugu soo gudbinaynaa oo aad daawan doontaan warbixin aan si gaara kaga hadli doono uguna eegi doono sidee ayay ugu suurto gashay ruux isku soo xiray walxaha qarxa in uu qaarijiyey saraakiil badan oo ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug. Sideese xaaladdu ahayd marka uu qaraxu dhacayay? Dhammaanba warbixintaan ayaan kaga hadli doonaa oo si gaar aan ugu eegi doonaa. Waxay ahayd dhacdo aad u xanuun badan kadib markii ay soo ifbaxday in qof isku soo xiray walxaha qarxa uu laayay saraakiil ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug iyo sidoo kale dad shacab ahaa oo ku sugnaa goobta ay ka socotay munaasabad soo dhowaynahayd oo lagu soo dhoweynayay ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya. Dadweyne aad u fara badan oo ka tirsan shacabka magaalada Gaalkacyo ayaa isugu soo baxay goobta ay ka dhacaysay soo dhoweynta ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya. Waxaa indhahooda laga dheehan karay iyo wejiyadooda farxad aad u ballaaran, taasoo ay ku soo dhoweyn lahaayeen ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Inkastoo taas aysan suurtogelin, balse farxaddii ay isku beddeshay mid muruga ah. Dhaawacyo iyo dhimasho ayaana goobta mar qura ka bilaabatay in laga daadgureeyo. Amniga goobta ayaa waxa uu ahaa mid si aad ah loo adkeeyey, waxaana halkaas ku sugnaa ciidamo fara badan oo ka tirsan kuwa dowladda iyo sidoo kale kuwa dowlad goboleedka Galmudug, waxaana ammaanka ay u xaqiijinayeen sidii aysan u dhicin wax dhibaato ku noqon kara ama caqabad ku keeni kara shacabka iyo sidoo kale ra'iisul wasaaraha dalka. Laakiin arrinta ayaa noqotay mid ka hoos baxday qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada iyo sidoo kale ciidamadii baaritaanka waday. Waxaa mar qura afaafka hore ee garoonka Cabdulaahi Ciise, oo ah goobta lagu baarayay dadka gudaha u galayay garoonka, iskugu yimaaday dad aad u fara badan oo ka soo qaybgalayay munaasabadda soo dhoweynta ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo saraakiil ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug oo albaabka hal mar ku wada kulmay. Taasi waxay fursad u noqotay ismiidaamiyihii doonayay inuu isqarxiyo, wuxuuna helay fursad uu ku waxyeelayn karo tiro badan oo ka tirsan saraakiisha ciidamada dowlad goboleedka Galmudug. Ujeeddada inkastoo intaas ay ka ballaarneyd, laakiinse qorshaha markaas uu helay iyo fursadda ayaa waxay noqotay inuu isku qarxin karo saraakiisha xilliga halkaa ku sugnayd. Siyaabo kala duwan ayaa looga hadlay, dad badanna waa isweydiiyeen sidee ayuu ku dhacday ismiidaamiye in uu dilo saraakiil intaas leeg uguna suurto gashay in uu ku soo dhex maro gudahooda. Isweydiin badan kadib waxaa la helay xaqiiqada dhabta ee ku aadan sida qaraxaas uu ku dhacay iyo ismiidaamiyaha sida ay ugu suurto gashay in gudaha uu ugu soo galo saraakiisha iyo ciidamada halkaas ku sugnaa. Dadka agdhowaa goobta markii qarax uu dhacay kana badbaaday qaraxaas iyo waxyeeladiisa ayaa ka sheekeeyey dhacdada sida ay ku dhacday. Waxa ay sheegeen ruuxa isqarxiyey inuu ahaa mid aad u garanayay saraakiisha halkaas ku sugnayd, sidaasna ay ku suurto gelisay in aanan la baarin ama aanan laga shakin. Waxa ay sheegeen in ruuxa isqarxiye uu salaamay Korneel Mukhtaar Cabdi Aadan, taliyihii kumaandooska Danab qaybta 21aad, ilbiriqsiye kadibna halkaas uu isku qarxiyey, waxayna taas suurto gelisay in uu gudaha u galay saraakiisha, kuwo badan oo ka mid ahaana kuwa halkaa ku sugnaa qaarkoodna ay badbaadeen uu salaamay. Qofka qaraxa fuliyey ayaa waxa uu isku qarxiyey qaybta ay ugu badnaayeen saraakiisha iyo sidoo kale ciidamada halkaas ku sugnaa, maadaama qaybta kalena ay joogeen dad shacaba, kuwaas oo loo diidayay inay u gudbaan dhanka saraakiisha. Laakiin ruuxaan ayaa ahaa mid aad u garanayay saraakiisha, aqoonna ay ka dhexaysay. Salaan kadibna waxa uu sii wato howshiisii ahayd in uu fuliyey qaraxa. Mar qura ayuuna gudaha saraakiisha markii uu joogo ama xoogaa uu soo dhaqaaqay bartamaha meesha ay yaallaan gawaarida saraakiishana uu taagan yahay ayuu howshiisii fuliye ahayd inuu isqarxiyo. Durba waxaa geeriyooday saraakiil iyo ciidamo badan oo ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug oo goobta ku sugnaa, qaarna waxaa looga daabulo halkaas dhaawacay ahaan. Shacabkii iskugu soo baxay garoonka Cabdulaahi Ciise soona dhoweynayay ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa mar qura goobta ka firxaday. Jawigii farxadda muruga ayuu isku beddelay, kala orod ayayna hawsha isku beddeshay. Ciidamo badan oo Galmudug ah iyo sidoo kale kuwa dowladda Soomaaliya oo goobta ku sugnaa ayaa bilaabay daadguraynta dhaawacyada iyo sidoo kale samata bixinta saraakiisha qaarkood oo dhaawacyo ahaa. Saraakiil goobta dhaawac ahaan looga qaaday markii hore ayaa kadib waxaa soo baxday inay geeriyoodeen, maadaama dhaawac uu soo gaaray uu ahaa mid aad u culus. Tani waxay cashir u noqotay dowladda Soomaaliya ciidankeeda halkaas jooga iyo sidoo kale kuwa dowlad goboleedka Galmudug, maadaama hal ruux uu burburiyey amnigii saacado badan ay ka soo shaqaynayeen ciidanka dowladda iyo kuwa Galmudug, muddo 24 saac ku dhowna halkaas ay ka wadeen baaritaanno iyo sidii amniga ay u xaqiijin lahaayeen. Laakiin ruux aqoon u lahaa saraakiil ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug ay ugu suurto gashay in fursad yar halkaas uu ka helay kadib uu isku qarxiyey. Waxaa la tilmaamay in haddii saraakiishaas uusan aqoon u lahaan lahayn ay ku adkaan lahayd, laakiin fursadda uu helaa ayaa ruuxaas waxay noqotay aqoonta saraakiishaas uuna ku soo dhex galay. Qaar ka mid ah dadkii ka badbaaday qaraxa ka dhacay afaafka hore ee garoonka Cabdulaahi Ciise xilligaasna bannaanka ku sugnaa ayaa waxay sheegeen in arrintu ay noqotay mid murugadeeda leh, sidoo kalena jawigii halkaas ay ku soo aadeen uu mar qura isbeddelay, maadaama dhibaato weyn ay soo gaartay dad shacab ah, ehel iyo saaxiibbana ay u ahaayeen. Waxa ay ku tilmaameen in arrintaas ay noqotay mid ku dhacday si lama filaan ah, laakiin ciidanku.
ay xaqiijiyeen amniga ka hor inta aysan imaan saraakiisha, laakiin ruuxaas uu waayey fursad uu ku soo galo gudaha garoonka. Ugu dambeynna fursadda uu ka helay dhinaca saraakiisha, taasna ay keentay ama ay soo dedejisay in mar qura uu isqarxiyo. Qaraxaas kadibna goobta ayaa noqotay mid laga aamin baxay oo lagu kala cararay, maadaama dhiig badan halkaas uu ku daatay. Ciidanka dowladda Soomaaliya iyo saraakiishooda ayaa sida la wada aaminsan yahay hadda wixii ka dambeeya waxay noqon doonaan kuwo si aada kaga feejignaan doona in iyaga iyo dadka shacabka ay ku kulmaan goob qura, maadaama fursadda ugu weyn ee dhibaato lagu geysan karaa ay tahay in dadka shacabka iyo ciidanka dowladda Soomaaliya iyo saraakiishooda hal albaab ay ku kulmaan. Waxaana la rumaysan yahay in ciidanka dowladda Soomaaliya albaab gaar ah ay ka geli doonaan meelaha munaasabadaha ah ama ay ka soo hormari doonaan dadka shacabka ah. Haddii ay dhacdana in hal albaab ay ka wada galaan dadka shacabka iyo sidoo kale saraakiisha iyo ciidanka dowladda Soomaaliya, waqtiyadooda ay kala duwanaan doonto. Tusaale ahaan, in ciidanka ay soo hormaraan dadka shacabkana xilligaas laga celiyey goobta, ama in dadka shacabka ay soo hormaraan oo ciidanka iyo saraakiishooda amniga xaqiijinaysa ay gadaal ka yimaadaan, maadaama dhibaatada ugu weyn ee Gaalkacyo ka dhacda ay ahayd in shacabka iyo sidoo kale saraakiisha ciidanka dowladda Soomaaliya oo watay ciidamadooda ay hal albaab ku kulmeen, taasna ay soo dedejisay in hal ruux oo keliya oo u diyaarsanaa inuu fuliyo qarax ismidaamin ah uu fursad u helo. Ma jirin qof aaminsanaa in goobtaas uu ka dhici karo qarax, maadaama ciidamada ku sugnaa ay ahaayeen ciidamo aad u fara badan, sidoo kalena u diyaarsanaa sugidda ammaanka. Laakiin fursadda ay noqotay mid mar qura ka hoos baxday iyaga, ayna u ilduufeen ruuxan shakhsiga ah, maadaama uusan soo gelin garoonka gudihiisa, laakiin wax walba uu ku sameeyey bannaanka hore ee garoonka, maadaama saraakiisha iyo ciidankoodu ay ku sugnaayeen bannaanka ayna doonayeen in gudaha mar qura ay galaan. Waxayna xilligaas u sugayeen, sida la sheegay, dad shacab ah oo la baarayay oo gudaha gelayay, kuwaas oo tiradooda ay aad u badneed. Mar walba oo ay dhibaato dhacdo waxaa laga bartaa cashir, waxayna taas cashir u noqotaa dadka dhibaatadaas ka badbaada oo ka dambeeya kuwii ku baxay gacanta dhibaatadaas. Tanna waxay ka mid noqonaysaa dhibaatooyinka cashirka laga bartay ee ka dhacay Soomaaliya. Mana ku soo laaban doonto ciidanka dowladda Soomaaliya iyo saraakiishooda oo dad shacab kula kulmi doono hal goob, iyagoo ka wada qaybgelaya munaasabad soo dhoweyn ah oo lagu soo dhoweynaya madax ka tirsan dowladda Soomaaliya, maadaama hal mar ay dhacday arrintaas ayna ku baxeen saraakiil iyo ciidamo ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug, kuwaas oo waxgal u ahaa bulshada deegaanada Galmudug, aadna looga naxay dhimashadooda. Dhib walba oo soo gaara shacabka Soomaaliyeed kuwaas oo ku sugan goob lagu soo dhaweynaya madaxda dowladda Soomaaliya qaarkood ama ka qaybgalaya munaasabad noocaas oo kale ah ayaa mas'uuliyaddeeda waxaa iska leh madaxda dowladda Soomaaliya, maadaama ay yihiin mas'uuliyiinta dalka ugu sarreysa, kuwaas oo looga fadhiyo badbaadinta nafta shacabka Soomaaliyeed. Daawadayaal, intaas waxaa ku dhan warbixintii aan sida gaarka ugu eegaynay sidaa ayay ugu suurto gashay ismiidaamiyihii isku qarxiyey afaafka hore ee garoonka Cabdulaahi Ciise ee magaalada Gaalkacyo in uu laayay saraakiil badan oo intaas leeg oo ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug. Sida ay ku dhacday iyo sida ay ugu suurto gashay ruuxaas warbixinteenna ayaan kaga hadalnay oo aan idinkugu soo gudbinay. Daawadayaal, waad ku mahadsantihiin la socodka iyo daawashada warbixintan iyo guud ahaanba warbixinada iyo wararka ka baxa All Banaadir Online.